Waxaan marku horeysa rabaa inaan dhaho waxaan 100% ayidaya hadalladii badnaa ee horey loo dhahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ku hormaro eedaynta intaan la gaarin xukuumadda federaalka iyo intaan la gaarin dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiintooda oo ficlan mas-uuliyaddooda gabay. Khaladka ugu horreeya number one annagaa iskale oon aniga ugu horreeyo, maxaa yeelay dhibaatada hadda maanta jirto, maalin waliba dhibka markuu dhaco inaan calaacalnoon cabaadno, oo dhibka markuu dhammaadana wax aan follow up lagu samaynayn la dabagelaynin, waxaan aaminsanahay khaladkeeda wax baan ku leenahay. Awalan waxaan leeyahay xukuumaddeenna federaalka uu ugu horreeya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, guddi heer qaran ah oo federaalka mataqaanaaye dhawaaqo oo dhaqaaqo oo dhaqaalo wixii loo heli karo dadkaasi u qabto. Waxaan aaminsanahay xukuumaddeenu inay tabar badan jirin, dhibka meesha ka dhacayna dhib ay wax ka qaban karta 100% inuusan ahayn, laakiin ugu yaraan yownan tacaddi jirin oo tilaab intay qaado wax un wadaalika adcafu liimaani ha ka noqotay horta ha samayso. Midda kalente waxaa u baahan in laga tashto biidni illahi alkariim mustaqbalka gobolkan. Maalin weliba dhibaatadan saan u dhacayso. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibaday, walaalahay reer Hirshabeelle, gobolkaas ama gobolladaasi waa dhiban yihiin, gobollada kalena in badan ay ka hareenay. Waxa ugu mashaakilka badanna hadda biyahan iyo fatahaaddan weeye. Marna abaaraa jirto iyo biyo la'aan, marna waxaa jira biyo saana. Waxaana suuragal noqon lahayd haddii dadaal laga samayn lahaa oo muxuu ahaa dowladdu la gaarsiin lahaa oo xukuumaddeena proposal-ada loola tegi lahaa oo ay wax ka diiddo, markaasaan waxaan dhihi lahayn xukuumaddeena way naga seexatay. Waxaan ku baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan biyahan qofkii dhinto Allaha u naxariistay, intii ka harto gurmad bay u baahan. Gurmadka rasmi ana kaas weeye, xildhibaanadeena ha ka soo baxdo arrinkaasna saan ugu shaqayno. Xildhibaanada saaxiibadeennana waxaan ka codsanayaa inay raalli ku noqdaan oo inala tacaatufaan. Waxaan aaminsanahay annaga waxaan nahay xildhibaano qaran, xildhibaan federaal baan ahay, Soomaaliya o dhan baan u ahay. Markuu dhibaato ka jirto, maxaa yidhi qaraaraadka iyo shuruucda la ansixinayo degmo iyo deegaan doorasho midna laguma saleeyo, waxaa lagu saleeyaa arrin qaran baa lagu saleeyaa. Marka waxaan codsanayaa inaad ku faraxsanaataan duco iyo mataqaanaa tawaaduc waxa annaga na haystaba inaad raalli ku wada tihiin. Asalamu calaykum, aad mahadsantahay.